Sagaal ruux ayaa ku geeriyootay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo lala beegsaday bas ay saarnaayeen dad shacab ah deegaanka Gaabow Gabdhoole oo 60 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka rakaabka ee gaariga saarnaa ayaa ahaa dad shacab ah oo ku safrayay wadada isku xirta magaalada Kismaayo iyo deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaawacyada qaar ka mid ah dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxa iyo kuwii ku geeriyoodaba ayaa waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Saraakiisha isbitaalka ayaa la tacaalaya baxnaaninta dadka dhaawacyada culus uu kasoo gaaray qaraxa. Goobjoogayaal ku sugnaa isbitaalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay arkeen.
Waxaa la yidhahaa Geni Cabdiraxmaan Xuseen oo joogto Jubbada Hoose, Kismaayo, Jubbaland. Maanta anakoo guryaha joogna waxaana la yidhi baabuur caasi ah oo caanoolo ah aamiino la kacday. Si degdeg ahaan xawli ahaan guriga iga soo booday, isbitaalkan imaaday. Dadka reebaya, dadka kala celinayaan ku jiray. Indhahayga waxaan saaray saddex dhimasho ah iyo gabar garaaw ah iyo lix lasoo wado. Intaas ani indhahayga ku arkay. Weli waa ii jeedaa shaqadii xawliga ku socotaan ku socdaa. Saddexda meed waa la bixiyey, gabadhiina saaladay saaran tahay, lixda kalena waa lasoo wadaa baa la yidhi. Sagaal ruux baa nalagu yidhi, lix weli ma arkin, way soo socotaa. Saddexna anaa indhahayga saaroo raga, saddexdaas way baxeen, Allaha u naxariisto. Gabadhina garaaw waaye.
Yow, dhimasho iyo dhaawac, lix dhaawaca iyo lix dhimasho ah. Lixda dhaawac oo afar shan ay meeday, midna dhaawac uu yahay. Waa 11 dhimasho iyo hal dhaawac ah.
Lix baa lasoo wadaa.
Lix baa lasoo wadaa meed ah.
Kismaayona waxaa ku geeriyootay?
Shan baa ku geeriyootay isbitaalka.
Haye. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacayay qaraxyada miinada dhulka lagu aaso oo lala beegsanayo gaadiidka dadweynaha iskaala kala goosha deegaanada kala duwan ee gobolka Jubbada Hoose. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.